Gudoomiye sihaya ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirada sharafta badan, wasiirka gaashaandhigu uga horeeyo iyo saaxiibadiis, madaxda labada gole, taliyaha booliska Soomaaliyeed, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo caawa caalamo saarayno, Doctor Mungaab, guddoomiyihii hore oo runtii Doctor Amiin Amiir, dhammaan mas-uuliyiinta meesha fadhida oo madaxda dhaqanku uga horeeyaan runtii, imaamka iyo ugaasyada iyo dhaqanka sharafta badan, culamaa udiinka, aqoon-yahanka iyo qaybaha bulshada oo kala duwan. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Ma raba inaan ku dheeraado, labada daqiiqana aan dhaafo. Keliya waxaan rabaa saddex arrimood inaan ishaaro. Tan koowaad waxa waaye Doctor Mungaab runtii caawa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Doctor Xasan, waxaan uga mahad celinaynaa iyo xukuumadda oo ra-isul wasaare ku-xigeenku hadda u fadhiya meesha, golaha wasiirada dhammaantood, inay soo barboosgareeyeen, soona gudbiyeen si rasmiya, soo magacaabeen gobolka Banaadir marxalad aada u xasaasi ah oo dalku uu marayo. Shaksiga in mar labaad xil qaran oo horu soo qabto loogu soo celiyo waa taskiye qaran waaye oo heer qaran ah, waana kalsooni aada u dheeraad ah. Arrin cusubna ma ahan oo arrintaasu way dhacday. Madaxweynaha laftiisa markii labaad yimid, waxaa kaloo yimid guddoomiye Munga, guddoomiye Yuusuf oo fadhiya. Waxaa kaloo yimid sidoo kaleeto rag wasiiraha meesha fadhiyo, rag culculus ah. Waxaa sidoo kaleeto guddoomiyaheena caawa fadhiya meesha, taliyaha nabad sugidda, taliyaha xoogga dalka Soomaaliya, shakhsiyaad aada u muhiima oo kulligood markii la magacaabayey laga fiirsaday, waxqabadkoodana lagu kalsoon yahay baa hadda madaxdii qaranka ku soo ayaa haya. Marka Doctor Mungaab marka guddoomiye gobol kaliya ma ahan, waxaa waaye shaksi afar shaksi ku dhex jira runtii la dhihi karo. Si kooban haddaan u ishaaro, waxay yidhahdeen nimanka wax sanceeya waa taqaaniin, 4 in 1 iyo 3 in 1 iyo waxbay noo soo qoraan. Marka waa doctor afar title xambaarsan oo haddii mid walba lagu shaqeeyo wax badan qaranka uu qaban kara. Marka hore waa sharci yaqaan, sharcigana maanta baahida loo qabo waa la ogyahay. Gobolka Banaadir gobernatooraha jooga hay-adaha garsoorka inuu garab u noqdo, xoojiyo oo xuquuqda garsoor ee in badan oo ka mid ah ay ilaalan tahay maanta inuu asagoo xasmiyo awooddeeda iyo aqoonteeda ninkii lahay waaye. Dhinaca kale waa generaal, dalka cadow ayaa laga xoreynayaa. Waxaa nasiib wanaaga inuu wasiirka gaashaandhigoo nin aada u firfircoona oo haliyey oo lagu yaqaano isbedelada inuu maaragtay daadihiyo, inay isgarab fadhiyaan. Maanta waxaan rabnaa gobolka Banaadir keliya ma ahane inuu xarumaha dagaalka, maadaama jeneraal ciidan uu yahay, geesina uu yahay, inuu horkaco oo dalka cadowga laga xoreynaayo oo uu qayb ka ahaado. Waxa kaleeto oo uu caan ku yahay uu yaqaanaa waa hogaamiye bulsho. Gobernatooraha gobolka waxuu dhinac kaleeto lamid yahay madaxweynaha qaranka. Ma ahan technocrat arrimo maamul kaliya inuu qabto ay tahay, waa hogaamiye bulshada dhan inuu isku hayo laga rabo oo bulshada qaybaheedoo dhan inuu ka warqabo. Runtii Doctor Mungaab waa lagu yaqaanaa arrintaas, magacowgiisayna ka muuqatay xaruntiisa inta ilaa maanta safaa loogu jiraa, imaamyadii iyo ogaasyadii iyo dhaqankii iyo culimmadii iyo aqoon-yahankii o dhan baa tegayey. Marka taasna waa bishaaro kaleeto, yacni hogaamiyaha bulshada waxaa la rabaa inuu shaqooyinka technocratka u dhiibo aqoon-yahanka, laakiin isagu uu bulshada wajaho oo dalka siyaasaadkiisa guud uu ilaaliyo iyo ummadda isku henteed. Ugu dambeyn waxaa laga maarmaana sida loo sheego ugaaskeenna sharafta badan oo ku dhawaaqay, dalka marxalad ayuu marayaa. Marxaladdii waxaa la gaaray maanta isbeddel in la higsado oo laga gudbo marxaladdii hore. Marka doorashada dalku uu rabay 4ta milyanoo Muqdisho uu maanta mas-uul u yahay Doctor Mungaab inay noqoto tusaalaha ugu horreeya oo dalka uu cod aado, qof cod iyo qof ama qof iyo cod. Waxaa bilaabay saxaabada Nebiga sal Allahu alayhi wasalam, waxaa lagu doortay Cuthmaan ibnu Cafaan lagu doortay. Mar 1450 sano ka hor shaqo muslimiintu ay wadeen maanta inaan ka laalaabanno ee dadka qaarkood ay shaki geliyaan waxay ka mid tahay yani dib u dhac meesha ugu daran ay ka mid tahay. Qof walbana nasiibkiisa kursigiisa uu ku helaa, wixii Alla qoran ma weynaayo. Marka xuquuqda shacabka inuu daadihiyo oo geesinimadiisa iyo waxqabadkiisa oo 4ta milyanoo magaaladan joogta inay cod ay bixisay cidday rabtaan doortaan, laga soo bilaabo deegaanka, degmada ilaa madaxweynaha qaranka, waa uga fadhinaa. Ugu dambeyn waxaan kusoo gebagabaynayaa Alla wuxuu qur-aankiisa ku leeyahy: in Allah laa yugayiru maa biqowmin xataa yughayyiru maa bianfusihim. Ilaa isbeddel annagu aan samayno waxaa jira xaalkeena aan ka bedelno, ilahi waxba naga bedeli maayo. Marka waa inaan marka mar walba wixii ma'luufaadkaayo hore aan arki jirnay inaan ku dhegnaano. Waxaa ka fiican inaan xoogo ibdaacaad samayno oo aan horay u soconno. Dalkaana cadow badan buu leeyahay. Cadowga uu leeyahayna waxaa ka mid a dowlado iyo ummado iyo xataa mararka qaarkood deegaano in meeshaan dhulkan barwaaqada ah inaan isbeddel lagu samaynin oo sidiisa iska ahaado si ay ayagu suuqyada adduunka u haystaan.
Khayraadka Soomaaliyeedna uu meeshaas ku cakiraado, dadaa lacag ku bixinaya. Mas-uuliyiinta siyaasadda warkaas kale iyagaa sheegi doona. Intaasaan ugu baxaya. Wassalamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.